Maareeyaha shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, oo ah shirkad qaabilsan safarada dhulka, ayaa sheegtay in mid ka mid a gaadiidkeeda uu ku safreeyey magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco dhexdooda ay burcad hubaysan weerar ku qaaday. Madaxa sarsare ee shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, oo ah shirkad qaabilsan safarada dhulka, ayaa cambaareeyey fal lagula kacay mid ka mid a gaadiidkooda oo u kala gooshayay magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo. Maareeyaha guud ee shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo saxaafadda kula hadlayay xaruntooda magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in mid ka mid a gaadiidkooda rasaas lagu furay, inkastoo aanay jirin buu yidhi cid waxyeelo ka soo gaadhay. Waxaana maareeyaha hadalladiisi ka mid ah.
Waxaanu furay gobolka Sanaag socodkayagii gobolada aanu socdaalkan gobolada ugu talagalnay. Runtii wuxuu ahaa socdaal aada iyo aada loo soo dhaweeyey oo goboladii wadanka oo dhan isku xidhay, dadkii aada u farax geliyey buu ahaa. Sidaad xafladihii laga furaayey aada ka dareemeyseen iyo dadweynihii reer Sanaagba aada iyo aada iyo aad wuxuu ahaa runtii safar aada u qurux badan oo lasoo dhaweeyey. Laakiin runtii waxaa dhacay arrin aada iyo aad aada moodid reer Somaliland oo dhan inay ceeb ugu tahay. Jidgooyo ayaa loo sameeyey gaadhi gawaadhidii Ceergaabo ku socotay ahaa. Jidgooyadaas oo laga sameeyey meel Ceergaabo ku dhow oo Kalshiikh la yidhaahdo. Taayiradii waa laga banjariyey oo rasaas baa lagu furay gaadhigii. Gaadhiga laftiisa rasaas baa lala dhacay. Alxamdulilah, dadkii saaraa inkastoo runtii rasaas sigtay, haddana waxba may noqonin. Laakiin waxa runtii aanu qaadan weynay oo aada iyo aada noola fool xumaaday dadka waxaa sameeya oan aadna u cambaareyna, annaga oo wadnay horumarka gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Waayo, markuu dadku isu safro ee isu tago ayaa horumar yimaadaa oo fikirka iyo aaraada iyo dhaqaalaha intaba la isweydaarsado. Waxa wax lala yaabo noqotay gobolkii aanu intaa usii soconay ee aanu dhalinyarada dalxiiskaa geynay boqolka ahaa, ee aanu runtii wax badan intii aanu joognay lafteedii laga dareemay inay iska bedeleen, ee dhalinyaradii aanu geynay laftoodu aada iyo aad ay uga soo heleen oo ay usoo jeclaadeen gobolka, in isla habeenkii ku xigay la yidhaahdo jidgooyaa la sameeyey oo niman hubaysan oo shufta ah ayaa gaadhigii waddada u galay. Waxaanu leenahay oo runtii aanu soo gudbina inaanan anigu mar raba joojinaynin socdaalka isagaa. Ugu baaqaynaa runtii dowladda iyo hay-adaha nabadgelyada inay wadanka amnigiisa inoo sugaan.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.